Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah, mask yar oo maasha Allah kaa bixineyso madmadowga finanka ay kugu reebeen, sidoo kale finanka maasha Allah si deg deg kaaga bixineyso oona qurux wejiga kaaga dhigeyso, wasaqda wejiga kaaga jiro kaa qaadeyso. Insha Allah faa'iideysi wacan idin leeyahay. Soo dhow dhawaada. Waa maaska dabiici ah oo la hubo, maasha Allah. Walaalahayga, yaa maaskigan waad ka heli doontaa, waa waxaan ku hubo insha Allah. Soo dhawow, ka faa'iideysi wacan aan ku leeyahay. Inta waxaa igu jiro caano, caanaha lo'da waaye. Caano noocaa rabtida isticmaali kartaa, caanaha lo'da waaye waxaa inta igu jiro. Sidoo kale inta waxaa igu jiro saddex xabo oo timir aan biyo la radiyey, saddex xabo oo timir ah. Intan waxaa igu jiro burka shumburada, shumburo ama besan flour saa u taqaaniin. Intan waxaa igu jiro aloe vera, intana malabkii. Intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarka maanta. Waa mask yar oo maasha Allah markaa arooska aadi rabtid ama markaa xaflad aadi rabtid wejiga marsanayso oo ku dhalaalinayso, maasha Allah. Sida caadadana guriga markaa joogtid waad marsan kartaa markasto. Wejiga finanka gabdhaha leh way ka baabi'inaysaa. Sidoo kale waqtigay qaadanaysaa, si deg deg ma kaaga baabi'inayso, waqti ayay qaadanaysaa. Adi step by step way ku caawin doontaa insha Allah. Timirta biyaha waxaan la radiyey xalay, haddaad isla markaas waa la radin kartaa biyo yar oo qandac ah, si deg deg kugu kala baxaysaa. Marka biyaha shalay aan la dhigay. Marka asxaabteyda qaaliga sharafta leh, maskigan wejiga madmadowgay ka baabi'isaa, wayna nuuray ku siinaysaa, nuur ay ku siinaysaa. Hadalkaas iga qaata, mar badan ayaa marsaday, wejiga way ku nuurinaysaa. Adi 5 beri oo isku xigta hadaa marsatay, wejigaada waa lagu weydiina. Shumburada maasha Allah aaday u fiican tahay. Shumburo maxaa waaye dhigi doontaan? Shumburada waxaa waaye digir oo digirta laga sameeyo xumuuska, hadda taqaaniin, digir waaye oo la shiiday. Marka maasha Allah wejiga ayay u fiican tahay, whitening ayay ku siinaysaa. Timirta waa ujeedin see u jajabtay. Shumburada maasha Allah qurux ayay wejiga ka dhigtaa, whitening ay siisaa. Keligeedii caana haddaa isku darsatay, maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aaday nuur kuu siinaysaa wejigaada, whitening qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Malabkii ayaan ku darsanaynaa. Malabka aada ugu fiican yahay jirka, skinka, maasha Allah. Wejiga kaligiisa xataa waa marsadaa. Marka wejiga qaleelka yahay camal malabka badso, maasha Allah, wejiga aada ugu fiican yahay wejiga qalalan. Aloe vera gelkana maasha Allah aada iyo aada u wanaagsan yahay. Waa aada iyo aada wejiga wax ugu taraa, maasha Allah. Wejiga qalalan aada iyo aada u anfacayaa, ha laga faa'iideysta idin leeyahay. Sidoo kale intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta, walaalahayga sharafta leh, quruxda badan, qiimaha badan. Caanaha saddex qaad ayaan ku shubeynaa. Caanaha waa lo-da, ilaa caano geel ha isticmaalin, caanaha lo-da isticmaal insha Allah. Caana booro waa okay haddaa marsatid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wejiga qurux ayuu ka dhigaa isagane. Budada maasha Allah mar badanaa marsaday. Marka asxaabteeda qaaliga, alaabtan anti aging waaye, wejiga qurux ayay ka dhigtaa, wejigaadana baby face ayuu ku noqonayaa, maasha Allah. Adi inta badan markaa guriga joogo alaabtanan baa iska marsadaa, maasha Allah. Waa alaaba aada iyo aada kugu inay wejiga whitening ku siinayso, qurux kaaga dhigayso. 7 beri isku xigta hadaa marsatid, maasha Allah, waad ka maarmeysaa kareemaha wejiga lagu qurxiyo ama lagu maxay fairnesska ku siinayo, ku cadeynayo, haddaad marsatid waaye, maasha Allah. Walaalahayga sharafta leh, alaabahan haan badsano, maxaa yeelay maalmahan gabdhaha dhan wejiga guduud ayaa ka galay, inta badan haaraa kuu qaar galay, maasha Allah. Marka haara hadduu ku galo, sida lagu bixiyo aada iyo aad ay u adag tahay. Kareenka ayuu nooc ahaado waxba makuu taraya, hadduu wax kuu taran uu kugu soo laabanale. Marka guduudkana waa wax iska caade ah. Guduudka waxaa keeno marmarka qaar kareemaha aa marsatid ayaa keeno, marmarna qoraxda ayaaba iska keenta. Waa guduud iska caadiya jirdadoon iscadeynin oo markii banaanka aadaan kuleel dareeman wejiga iska guduudanaya jiro. Marka maasha Allah guduudka waa wax iska caadi ah, laakiin kareemo lagu baabi'iyo jiro, waqti ayay qaadanayaan. Waxaan wax si degdeg ku baxaya malahan.
Marka insha Allah alaabaha dabiiciga hadaa badsatid oo ka go-da kareemaha laisku cadeeyo, wejigaada waa hubaal inuu ay kaa bixinayaan, maxay waxaan haaraha iyo guduudka iyo si tartiib tartiib adoo isku mashquulinin. Wejiga kali hadaa ku mashquulshi waa rafaadaysaan ku dheh. Maanta haarahana aasaan, haarahan stress igu dilay, maxaan sameeyaa? Kareena soo gaday, wuxuu kuu tarama ku kalaa soo gaday, ku kale, ku kale, ku kale, adaa rafaadaysid, lacagtana way kaa dhamaanaysaa. Marka ha isku mashquulinin hadda haari waxaa isku aragtid, ha isku wareerinin, hana isku stress. Stresska badan haaruu keenaa. Marka insha Allah iska yareeya stresska. Haarahaan tartiib, waxyaalaha dabiiciga iska marso. Adi kareen ilaa kareenkaadana marso oo loogu talagalay wejiga wax uu kaa leeyahay madmadowga. Waxyaalahan dabiicigana la marso markasta markasta, way kaa baabi'inayaan insha Allah. Sida baradhada camal haaraha way baabi'isaa, laakiin inta badan waqti ayay qaadataa, wax degdeg kaagama baabi'inayso. Marka insha Allah gudguduudkan waxaa baabi'iyo qajaarka, jeelka oo qajaarka eh. Haddaad taqaaniin qajaar, qajaar mataqaaniin oo jeel asagoo ah ayaa jidho, kaas ayuu maasha Allah aada iyo aada ku anfacayaa, laakiin waqti ayay qaadanaysaa. Ma jirto wax si degdeg kaaga baabi'inayo, 2 bil 3 bil ka yar ma jiro. Marka asxaabteeda qaaliga asharafta leh, gabdhaha wejiga finanka, haaraha, gudguduudka, madmadowga kale ha ismurjinina. Waxyaalahaas waa iska caadi, way dhacaan marmarka qaar. Ha stresska ayaa keenay, marmarka qaarna daawada isticmaalaysa markaa iska dhaaftid, tu kale u bedelatid, wixii wejigaada wuu isbedelaya. Maxaa yeelay wax laba waxaan isleena isku marsatay oon lagugu talagalin, marka waa wejigu ka halaabaya. Marka insha Allah waxaa idinkula talin lahaa, wax hadaa marsanaysa haddii ay tahay nuura kuwar, nuuradaada iska marso, waxna ha ku darin. Wax hadaa ku dartid kareemaha, maxay waxaan boomaatooyinkan lacagta raqiis raqiiska ah, wejigaada waa u dhamaatay. Ha marsanin aan ku dhihi lahaa. Haddaa nuuro marsatid, keligeeda marso. Haddaa faa-isa marsatid, keligeeda marso insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, wax ku dardarsanina wejigiinana, wax kasta ha iska marsanina oo lasoo sheego. Maxaa yeelay wejiga waa waxa koowaad oo bini-aadanka oo dadka soo jiito. Wejiga hadduu ka haleysan yahay, waxaa soo jiidanaysa malahan. Marka insha Allah dhiirigelin ayay naga tahay. Insha Allah waxaan idinkula talin lahaa, is ilaaliya gabdhaheena sharafta leh. Wejigiina wax kasta aragtiin ha marsanina. Waxa liin dhaho kaasaa fiican ha marsaninaan ku dhihi lahaa insha Allah. Been ma sheegaya walaalahayga sharafta leh. Ani hadda ka hor waxaa marsan jiray kareenka oo la dhaho VIP. VIP dii markaan xoogoo iska dhaafay, wejiga waxaan dareemay inuu xoogoo mugdi mugdi soo galaayo. Kadib waxaan sameeyey, waxaan qasan jiray markasto shumburo, qaado oo caano booro, malab, liin dhanaan, intaas ayaan isku darsanaya, wejiga ayaa marsanaya, waa marina, waa marina. 3 bilood wallaahi bilahi wejiga wax ma marin, kaasaa mariyay, wejiga caadi sidiisu iska noqday, wejigay normal. Marka mana la dhihi karo waxba wejigaada maxaa wax la-aan maba ahaan karaa lidhaha. Marka wejigaada iska dhalaalaya, maxaa marsataa, waa uun sii yaraanaysaa markasta. Marka asxaabteeda qaaliga ah, wax hadda chemical oon wejiga marsado male, waa ka go-ay. Maxaa yeelay haddaad tahay hooyo ilmo yaryar haysato, sorry, markasta ma marsan karti waxyaala kareemo iyo waxyaalahaas. Maxaa yeelay waa mashquuleysaa. 2 beriyaas toos u marsane, maalmaha kale ma marsanaysid, waa nacaysaa. Marka waxaa idinkugula talin lahaa, kareemaha waxay rabaan maalin kasto, sanad to sanad inaad marsatid, laakiin final maalinka ugu dambeyso 5 sano haddaa kareenkaas marsatid, waxaa ballan waxaa kuu hubaa inuu wejigaada one day haare intuu galo uu gudguduuto, uu fool xumo noqdo, adi dhan haare leh ku dambeyneyso. Marka asxaabteeda qaaliga sharafta leh, haliska ilaaliyo kareemada, haliska dhaafo insha Allah. Haddaa u baahantay waxyaalada dabiici way jiraan, kareemo oo raqiis raqiis way jiraan. Kareemadaas ayaa marsaneysaa. Raqiis waxaan ka wadaa kareen oo caadi, caani iyo naturally kareen dabiici oo 100% ee iska marso, colorkaada caadiga wuu kusoo laabanayaa, ma halaabayo wejigaada insha Allah biidnillah. Marka waana iyay naga tahay, waana insha Allah abaayooyinka inay wejigooda iska jiraan rabaa, iska ilaashadaan. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, aada iyo aada umahadsantiin sida wanaagsan ii dhegeysanayseen, sida wanaagsan iila socoteen, aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Insha Allah videogan hadduu ku cajab geliyo, like-taa naga baqiilin. Aada iyo aada umahadsantiin kulligiina. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah insha Allah. Hadday cusub tahayna subscribe iyo saar, gambaleelkana taabo insha Allah. Intaa video kale ku kulmeyn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.